Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Adduunkan waxaa soo maray jiil uu Nebi Moxamed barbaariyey sala allahu calayhi wasalam. Alla nasiib badnaayeenaa jiilkii Nebi Moxamed la noolaa, tarbiyada ka qaatay, cilmiga diinkaa ka qaatay, rumeeyey oo aaminay, ku dhaqmay, Ilaahayna uu janno ugu bishaareeyey subxaana wa tacaala. Adduunkan waxaa ku nool horeyna u soo maray jiil uu shaytaan barbaariyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Diin allay u necab yihiin, aayaad allay u necab yihiin, xukumo alla xaggiisa ka yimid ayay u necab yihiin.
Ka shaydaankay u riyaaqaan Mucaad.
Wuxuu ka mid ahaa jiilkii Nebi Moxamed barbaariyey. Saddex waxyaabood buu yidhi haddaan adduunka ka waayo inaan isaga tagaa ii roon. Waa saddex arrimood. Saddex arrin baa adduunka igu haysa. Midda koowaad, soon la soomo xilliga kulaylka badan uu markaa jiro, xilliga kulaylka faraha badan uu jiro inaan ku dhex soomo haddaysan ahaan lahayn waxaan jeclaan lahaa inaan adduunka isaga tago oo aanan joogin. Midda labaad, foodda oo aan dhulka u dhiga Ilaahay oo aan u sujuudo saqda dhexe marka la gaaro, waa jawfka habeenkii, inaan inta soo kaco Rabbigay u tukado, Ilaahay aan baryo, Rabbigay aan caabudo, haddaysan ahaan lahayn adduunka faa'iida iima lahaateen. Midda saddexaadna waa fadhiga lala fadhiista dadka saalixiinta ah, culimada ah, diinta ka run sheegta, aan qabyaalad iyo eex aqoonin, aan aqoon waxyaabo fara badan oo ay shayaadiinta gobol ka mid ah dadka ahludiinka ay u hoosgeliyaan. Fadhigoodaa lagu liibaanaa, fadhigoodaa khayr lagu gaaraa. Uxibu saalixiina walasta minhum. Imaam imaamyada sharafta leh ka mid ah ayaa yidhi, saalixiintan jeclahay laakiin kama mid ihi. Macallinkiisa ayuu u diray, jawaab baa la soo siiyey. Tuxibu saalixiin baa la yidhi, saalixiintaad jeceshahay waadna ka mid tahay. Waa laisliidayaa, hoosaa laysku dhigayaa. Hal habeen haddaan qiyaamuleyl kacno waa istaagnaa, ummaddan uga sheekaynaa, waa ku faraxnaa, video waa iska duubnaa. Xaaladda noocaasasa maanta taagan. Waad u jeedaa waxa uu jecel yahay habeenkii oo la kaco. Haddaysan ahayn adduunka waa dhaafi lahaa. Waxay maanta taagan tahay nin aroosay haddii la waayo in isaga tagaan jeclaan lahaa. Heerkaasay maanta taagan tahay. Naag naag guursatay haddii laga waayo, haddaan la helin, waxaan jeclaan lahaa meesha aan ku noolahay inaan isaga tago. Heerkaasay maraysaa. Dadna Allah Nebi Maxamed baa barbaariyey, sharaf bay ku hadleen, qiimay ku hadleen, cizi bay ku hadleen, wuxuu Alla jeclay bay ku hadleen, wuxuu shaytaanka oysiiyey oo ka nixiyey oo mtaqaanaa uu ka carooday bay ku hadleen. Xaaladda noocaasaa jirta walaalayaal. Rabbiga xaqa ah diin buu noo soo dejiyey. Waa diin wanaagsan, waa diin qiimo badan, waa diin sharaf leh, waa diin aan ku cisoobayno, waa diin haddii laga taga la dulloobayo sida maanta jirta oo kale. Saa darteed walaalayaal, soon la soomo xilliga kulaylaha haddii aysan ahayn adduunka dhaafitaankiisa ii dhaama. Waa Ilaahayaa loo soomaa. Sujuud la sujuuda saq dhexe, jawfu leyl, xilli Ilaahay uu soo dhowaado ee uu leeyahay waryaa wax i weydiisanaya oon siiyaa, xilliga anaan soo kaco. Haddaan adduunka ka waayo oo adduunku aysan ka jirin, inaan dhaafaa ii dhaanta. Xeer jinsi, xeer jinsi haddii la waayo, nin guursada haddii la waayo, naag naag aroosta haddii la waayo, inaan dhaafaa ii dhaanta. Heerkaa maantay maraysaa. Ilaahu naga soo gaar, Rabbiyow naga soo gaar. Ilaahayow halisaanu ku jirnaa, Rabbiyow adaan gacmaha kuu dhiganaynaa, Ilaahu adaan gacmaha kuu hoorsanaynaa. Rabbiyow heerka la maraayo maanta adduunka aan ka joogno heer noocaasa waaye. Dad baa noolaa kuna noolaa sharaf iyo karaamo inay fuliyaan Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa.
Nebiga sunnadiisana ay kor u qaadaan. Qola joogta rabta inay baabi'iso, dumiso nuurka Alle, qof allaala qofka isku daya inuu dumiyo uma suuragelayso. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim, afkooda inay ku damiyaan bay doonayaan. Ilaahayna waa diidayaa ilaa an yutima nuurahu, inuu kor yeelo maahane, walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisu waa xaq, wayna soconaysaa, wuu xafidayaa, daduu ku xafiduu keensanayaa subxaanahu wa tacaala. Balse dhibaatada heerkaasay maanta taagan tahay, heerkaasaa maanta la joogaa. Ma dhihi weynay Ilaahay diintiisa maa lagu ciyaaraa annagoo nool? Xaalad noocaasaa laga soo wariyey salafka gobol ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka hanuuniyo, dhammaanteenna wada hanuuniyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa xaqa iyo nuurka macaankiisii bidhaantiisa inuu Alla tusiyo dadka gobol ka mid ah. Ilaahi subxaana wa tacaalana xaqa uu markaa ku sugo. Waa shay aad iyo aad u wanaagsan, annagayna anfici, bulshaday anfici, ummadday anfici, Soomaaliday anfici, wax kasta oo khayr, dad kasta oo khayr doonayaal ah ayay markaa anfacaysaa. Saddex haddii la waayo, waa kuleylkoo lagu soomo, waa habeenkii sakhda dhexoo la kacoo la tukado, waa saalixiintoo lala fadhiisto, adduunkan dhaafi lahaa. Maxaa beddelay? Nin haddii nin aroosi waayo, dalkan dhaafi lahaa. Haddii naag naag aroosta la waayo, laa ilaaha ila Allah. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.